Good morning. We, the Security Council members that have joined the joint pledges on climate, peace and security, France, Guyana.
Wadamada G7 oo Soomaaliya uga hiiliyey Itoobiya, Xasan Sheekh oo ciidamo hor le diyaariyey xilli uu wajahayo cadaadis culus oo siyaasadda ah, iyo heshiis laga gaaray doorashadii Somaliland iyo xilliga la qabanayo oo ugu dambeyn la shaaciyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne wadamada G7 oo Soomaaliya uga hiiliyey Itoobiya xilli ay sheegeen in dhaqaale ahaan Soomaaliya ay korayso kobcaysana, taas oo la yaab iyo fajac ku noqotay dalalka Geeska Afrika. Wadamada ku bahoobay G7 ama G7 ayaa soo saaray bayaan la yaab leh oo ku aadan Soomaaliya iyo horumarkeeda, xilli ay nooga hiiliyeen xabashada Itoobiyaanka ah ee raba in dalkeenna iyo baddeenna ay awood ku qaataan. Sidoo kale wadamadan ayaa waxa ay si cad u sheegeen in Soomaaliya cagta ay saartay wadadii horumarka iyo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya uu dhismayey, waxayna sheegeen in dhaqaale ahaan Soomaaliya maanta ay ka wanaagsan tahay dowlado waaweyn oo ka jira qaaradda Afrika. Xogtan ayaa bannaanka keentay sida Itoobiya ay ugu fashilantay fagaarayaasha caalamka iyo sida dowladaha daneeya dalkeennan Soomaaliya horumarkiisa ay hadda u muuqato inay taageerayaan Soomaaliya. Wadamada G7 ayaa waxay shaaciyeen in Soomaaliya ay taagan tahay heerkii ugu fiicnaa dhaqaale ahaan dalka, islamarkaana la joogo xilli la aamino dhaqaalaha Soomaaliya, soo kabasho weynna ay xilligan jirto oo dhanka dowladnimada Soomaaliya ku aadan. Villa Soomaaliya oo ka hadashay hadalka wadamada G7 ayaa sheegtay in dadaal xooggan ay ku bixinayso sidii ugu yaraan kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha dalkan Soomaaliya oo hadda kasoo kabanaya deyn cafintii iyo dhaqaale xumadii dalkan ragaadisay 30kii sano ee nidaamka dowladnimo Soomaaliya uu jiray. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in ay suuragal tahay in caalamku uu danaynayo in Soomaaliya uu kala shaqeeyo mashaariicyo waaweyn, taas oo ku aadan in la helo ilo dhaqaale oo laysku haleyn karo xilli kasta, aanana la helin dhaqaale lagu maalgeliyo argagixisada. Arrintan in dowladaha gobolka iyo xitaa Itoobiya ay ka carooto ayaa waxaa keenaya in caalamka uu sheegay in Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, Soomaaliya ugu dhaqaale roon tahay, iyadoo Itoobiya lagu sheegay qallaasaha gudaheeda ah inuu ragaadiyey xanuunna uu ku noqday horumarka dhaqaalaha ee waddankaasi. Xabashada maanta way yaaban tahay, waxa ay leedahay dal aan dowlad awood leh ka jirin, dal aan nidaam buuxa oo maamul oo dhammaystiran gaarin, sidee G7 u aqoonsan kartaa dal dhaqaale leh? Waa su-aashay isweydiinayaan xabashada maanta, iyadoo caalamkiina ay nooga helinayaan maanta Itoobiyaanka marka la arkay Abiy iyo dowladdiisa siday ugu fashilmeen hogaaminta dalkaasi. Dhinaca kale haddii aan eegno, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamo hor la diyaariyey xilli uu wajahayo cadaadis culus oo dhanka siyaasadda Soomaaliya ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarsaday ciidamo awood leh oo uu ku doonayo in dagaal ku galo, iyadoo weli uu ninkan saaran yahay cadaadis siyaasadeed oo xooggan oo uga imaanaya maamul goboleedyada qaarkood iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Madaxweyne Xasan ayaa hadda wada qorshe culus oo uu ku doonayo in dalka dagaal uu ku geliyo, isagoo markaa isaga dejinaya cadaadiska siyaasadeed iyo culayska weyn ee uga imaanaya mucaaradka iyo maamul goboleedyada dalkan Soomaaliya. Sidoo kale xogta waxa ay muujinaysaa in Xasan Sheekh uu ku jahwareersan yahay sida uu isaga kala yareyn karo culayska siyaasadda, keliyana xalka ugu jiro in dagaal dalka uu aado oo Shabaab dagaal toosa lala galo. Dalkan inuu dagaal galana Xasan Sheekh Maxamuud waa culayska ugu weyn oo hadda uu rabo inuu iskaga khafiifiyo, marka la eego sida uu hadda u wajahayo culayska siyaasadeed iyo mucaarad ee sii xoogeysanaya, dowladdiisana maanta ay la ildaran tahay, nuuc walba oo go'aan ah uu qaadan lahayna uu maanta ka tallaabi laayahay Xasan mucaaradka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina go'aan culus ayaa laga gaaray doorashooyinkii maamulka Somaliland, iyadoo la shaaciyey xilliga rasmi ahaan Somaliland ay ka dhaceyso doorashada madaxda maamulkaasi. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay goorta la qabanayo doorashada guud ee maamulkaasi, taas oo ay muddo dheer isku hayeen xisbiyada mucaaradka maamulkaas iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Guddoomiyaha guddiga doorashada Somaliland Muuse Xasan Yuusuf oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday In doorashada ku-xigeenkiisa iyo midda xisbiyada ay dhacayso 13-ka bisha Nofembar ee sanadka aynu ku jirno 2024. Komishinka Doorashooyinka Somaliland wuxuu go'aansaday in doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada tooska ah ee axsaabta qaranka labadaba la wada qabto 13-ka Nofembar 2024, ayuu yidhi Muuse Xasan. Doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxaa ku tartami doona keliya musharaxiinta saddexda xisbi ee kale ah Wadani, Kulmiye iyo UCID, sida uu sheegay guddoomiyaha. Sidoo kale waxaa doorashada tooska ah ee axsaabta ka qaybgeli doona saddexda xisbi iyo 10-ka urur siyaasadeed ee loo diiwaangeliyey doorashadaasi. Guddiga komishinku wuxuu dhinaca kale fariin guud u diray shacabka Somaliland oo uu ka dalbaday inay u diyaargaroobaan doorashooyinkaasi oo ah kuwa xasaasi ah. Waxaan faraynaa bulshada reer Somaliland inay u diyaargaroobaan doorashooyinkaasi, waxaana rajaynaynaa in daneeyayaasha ay ka qaybgeli doonaan doorashadaas, ayuu sidoo kale yidhi guddiga doorashada ee maamulka Muuse Biixi. Go'aanka soo baxay guddiga ayaa waxaa isla maanta loo gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi si ay xukuumadda u dhaqangeliso loona aado doorasho. Somaliland ayaa waxaa muddo dheer dood xoogani ka taagnayd doorashada, taasi oo marar badan dib u dhacday, balse waxaa hadda la qabaa 13-ka Nofembar in doorasho ka dhacdo Somaliland, isbeddel weyn halkaas uu ka dhaco si Muuse Biixi meesha looga tuuro, maadaama uu la degay maamulkaas islamarkaana uu dalkii kala qaybiyey. Muuse Biixina xabashidii maanta uu ka raadiyey hiil si kursiga maamulka Muuse Biixi ay ugu sii hayaan. Itoobiyaanka iyo Muuse Biixi oo iswataa 13-ka Nofembar wixii ka dambeeya ee sanadkan daaqada ayaa lagala bixi doonaa. Dhinaca kale waxaa soo baxaysa xogo culus oo tilmaamaya in ay jiraan qorshe siyaasadeed oo Muuse Biixi uu ka leeyahay doorashooyinka maamulkaasi, islamarkaana uu ku doonayo in uu ugu yaraan axsaabta siyaasadda uu ku majaray habaabiyo. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale la qorsheynayaa in mucaaradka ugu yaraan uu saameyntooda hoos u dhigo, isagoo raba in doorashooyinka isdul saaran ee maamulkaas uu gacanta ku dhigo. Xogaha ayaa tilmaamaya in axsaabta mucaaradka hadda ay bilaabeen sidii Muuse Biixi kursiga loo dhaafin lahaa, iyagoo bilaabay ololaha doorashooyinkooda ay ku doonayaan in axsaabta kale ee UCID iyo Kulmiye iyagoo midow ah ama hal xisbi isku ah ay Biixi ka dulqaadaan. Ismaandhaafka siyaasadda doorashada Somaliland ayaa hadda xal loo helay, go'aana laga gaaray, balse lama oga sida Muuse Biixi uu ku aqbali doono xitaa haddii lagu guuleysto kursiga maamulkaasi, maadaama ninkan uu yahay nin inta badan aan jeclayn in doorashooyinka looga guuleysto. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.